Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogta. Waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay mise muuqaal ku soo gaar, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii ay joogtana aad ay u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo saateed kusoo aragtay muuqaalkan inta inoo saaran. Muuqaalkan halka inoo saaran waa Iile Cabdullaahi Nuune, Iile Yare. Iile Yare gabadhu la fadhiyo waa Akhriire, waa gabar runtii fanaanad ah, waqti qurux badan ay soo wada qaateen, laakiin si aan qurux badnayn ayay oola dhaqatay. Iile lacagta haatan uu tirinayo waa lacag aada u yar, lacag micnaha $100 ma ahan, waa $20, wax noocaasoo kale taa weeyaan. Lacagtii dhulka loogu daadiyey kadib wuu soo qaatay, waa uu tirsanayaa, sidaa muuqaalka garan karto. Waxyaalaha markaa runtii aniga aan la yaaba waxaa ka mid ah, fanaanka hadday noqoto in lacag la siiyo, maxay tahay sababta ka dambeysay in micnaha dhulka loogu tuurayo? Iila anigu laba baa isweydiiyaa: dramada mise hadalhaynta miyuu jecel yahay, oo ma isagaa doortay in micnaha lacagta dhulka loo dhigo si micnaha muuqaalkaas mise videos uu saameyn u yeesho, mise gabadha ayadaa u bareertay? Labadaasaana kala saari karin. Markaan sii fiiriyey Iila, waxyaalaha uu shindhaa ka wado waa drama sida saxda ah. Waxaan la soconay hadda kahor inay is haysteen gabar lahada England iyo Daahir Calasow iyo sidoo kale Umar Bar. Ugu dambeyntii saddexdooda waxaa jirtay mise afartooda inay qolka mise maxkamadda Daahir Calasow ay ku kulmeen, qaladaad kullina in Iila la saaray, isagana uu qirtay in micnaha uu qalad uu sameeyey. Marka waxaa qurux badan, gaajadu waxaa ka wanaagsan sometimes inaad sharafta aa ilaashato. Soomaalida waxay ku mahdaa nin baahan gob ma ahan, laakiin sharafta in la ilaashado way qurux badan taha runtii. Wiilkan Iilaa waa fanaan, saameyn buu leeyahay, geyga Soomaalida waa laga garanaya, waa fanaan dadka ay jecel yihiin, waa nin shactiroolaha comedy ah oo jilitaanka aad ugu fiican. Laakiin sanadii ugu dambeysay, si gaara labada sanadii ugu dambeysay, wiilkan dhulka ay isku jiiday, baahi iyo rafaad iyo wel iyo xanuunba ka sheekeeya. Hadduu horta xanuunsan yahay, waan filayaa inuu xanuunsan yahay, ee dhafoorkiisay ka muuqataaye, waxaan Allah subxaanahu watacaala u weydiinayaa inuu caafimaad siiyo. Tan wax la-aanta uu sheeganayo Ilo, wuxuu yidhi laba gaari baan leeyahay, gurina waan deganahay, fanaan waan ahay oo runtii xafladaha ayaan ka soo heesaa, 2000 kunka doolarka habeenka aan soo qaataa ilmihii ku masruufaa. Waxaa jira macnaha wax ka hadalna haddii si saxda u hadalno, waxaa jiraan oo magaalada Nairobi isaga uu joogaan dad islamarkaana carruur tiro badan dhalay. Waxaan kala jeedaa waalidiin waxba aana haysanin, hase ahaatee haddana xumaan iyo fisqi iyo munkar iyo hees aan ku dhex jirin, ilmahoodana micnaha masruuftaan baa jira. Asaga hadduu gaari leeyahay mise laba gaari leeyahay, magaalada Nairobi waxaa ku nool hooyo aan gaari haysanin, ilmo agoon korsanayso, suuqa mise waxaa loo yidhaahaa barbaraha ku gadanaysa caano ayaa joogta. Dhibaata iyo wel midna kama sheeganayso. Ee in micnaha murugo iyo welwel aad dareentaa waxaa keenaya idow Alla subxaana wa tacaala baa idaaqaad la lahayn. Haddaad tahay addoon saalix ah, tukaniyo ee Alla ku xiran, xumaanta iska reebiyo, haddii aad ahaan lahayd walwal iyo murugi iyo gaajo kamaadan baqi lahayn. Gaalada waxaa loogu talagalay in micnaha ay gaajo ka baqaan, laakiin adigu qof muslim baa tahay. Waxaa la doonayaa inaa aaminsnaato ilmahaadu waxay micnaha cuni lahaayeen markay dhalinayeen bay la dhashay. Adigu waxa cuni lahayd ee Alla subxaana wa tacaala kuu israaqi lahaa markaad dhalinaysay baa lagula dhalay, laakiin waxa lagu leeyahay dadaal samee. Markaa lagu leeyahay dadaal samee, maahan inaad drama aad sii kiciso, inaad dhaha dadku waan gaajaysanahay, xanuuna i hayaa, waan duruufaysanahay, waa la ibahdilay, sidan baa la yeelay, lacag baa dhulka lagu daadiyey, duruuf baa iga maqata. Intaa maxaa raadinaysaa? Kicin dadweynaha samaynaysaa. Anigu Ile waa walaalkii, in la caayo waan doonayaa. Almuslim aqulmuslim.
Waa nin muslima, walaalkii ah, weliba Soomaaliyeed. Xadiisni wuxuu ahaa "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih", oo micnihiisu yahay waxa adi jeceshahay walaalkaa la jeclow. In walaalkii la caawiyo oo la garab istaago, lacag la siiyo, mar kasta waan dhahay ilaha la garab istaago, waan jeclahay in la caawiyo, laakiin waxaan diidan waxa weeyaan bahdilka mar kasta Iile uu doonaya inuu qaato. Waxaan filayaa 100% aan aaminsanahay gabadha la yidhaahdo Khariiri waa gabar maskiina, waa gabar ixtiraam badan, waa gabar saaxiibtinimada wax ka aqaanto, waa gabar micnaha Iile ay soo jabhadiyeen weeyaan. Maalintii bilowgii fankooda ilaa haatan saaxiib ay yihiin. Intay Iile ayadoo bahdilayso intay muuqaal ka duubto, dhulkuma ay wadaadan lahayn ayadoo ula jeedo Iile kala bahdil, laakiin Iilaa wuxuu ka dhigay si funny ah. He's just joking. Lacag dhulku daaday, asaa qaatay, wuu tirsanayay. Horta lacagtan intii la tiri nafteeda carab saa la dhahaya, canjuftii dan la tirsan dan la bahalkeenayo, ciladaa ka imaan kartaa because bacteria ka dhalanaysaa, caafimaadada xitaa uma fiicno. Waxaa la yidhahdaa unhygiene weeyaan. Ee waxaa le waxa weeyaan oo ilaa aan dhahayaa, anigoo xadgudub ku sameynayni yahay wiil in adeerkii aan u sheegayaa, Iile, dramagan aa wado saaxiib jooji. Saaxiib, nin rag baa tahay. Alla subxaana wa tacaala lixda lixaad maanta ku dhamaystiray. Maanta magaalada dad badan oo sokor qabaan, weliba cudurro kasi daran qabaan baa joogaan, shaqaysanayaan. Adigu Allaha ku caafiyo, si niyaan kuu soo duceynayaa, laakiinse bahdilkan iyo waxyaalahan waxa iska daa. Tusaalayn baan kuusoo qaadanayaa, ilmahaadii baa ku daawanaya. Ilmahaada adiga aad dhashay, marka adigoo lacag dhul lagu daadanayo, adigoo calaacalayso, adigoo oonayso, adigoo gaajo ka sheeganayso, xanuunka Alle subxana watacaala kuurida ku samar. Ilmahaada hodhowti markay iskuullada ilmaha ay la dhiganayaan, markay iscaayaan baa lagu caanayaa, ayagay micnaha ka jaran tahay. Marka ilmahaada kaftanka ka xirin. Waxaa la rabaa oo la doonayaa in aad qof adag. Waxaa la doonayaa fankan haddii xanuun aa ka qaaday inaa iska daasaa. Runtii qurux badan aan kula talin lahaa, because anigu qof muslim ah oo walaalkii ah oo Soomaaliyeed kuma dhiirigelinayo inuu fanaan noqdo. Haddii uu noqdana inuu kusii jiro isaga u go'aansado, micnaha favorites ay tahay inuu kusii dhex jiro, anigu uma la doonayay. Waxaan rabaa in micnaha uu ka toobad keeno. Runtii waxaa jira fanaaniin tiro badan oo saameyn geyga Soomaaliyeed ku lahaa, ugu dambeyntii markay arkeen fanka iyo waxyaalaha ay ka dhaxleen iyo stresskiisa iyo dhibaatadiisa kaga baxeen, maanta waa daaciyaal, noloshooda waa isbedeshay. Haddii aan dib ku celiyo, waxaa jirta wiil yidhahda FJ Xabiib. Haatan waxaa yidhahdaa Sheekh Xabiib, waa daaci diinta faafiyo. Wiilka asaga ah waayigu fan ku jiri jiray wuxuu ahaa fanaaniinta Soomaaliya midkooda u dhaqan xun. Micnaha laisma dhehaynin wiilkan baa isbedel micnaha samayn doonaa, laakiin Alla subxaana wa tacaala toobadiis waa ay furan tahay. Alla subxaana wa tacaala cidduu doono buu Alla u hanuuninayaa. Wiilka asaga ahaa go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi anigu fanka waan iskaga baxay. Wakaa maanta culummada ay isbedelay noloshiisa. Qisadiisa YouTubada intaa micnaha qortaan, magaciisa Sheekh Xabiib intaa qortaan, mise Abi Xabiib, qisadii fanka uga baxay intaa qortaan, soo dhegeysa waxyaalaha ka sheekeynayo. The same thing wax maanta Iilow ka sheekeysanayo, Iilow ka sheeganayo ayaa micnaha wiilka qabsatay, laakiin asagu soo qabto maanta farxad iyo nolol runtii qurux badan buu ku noolyahay. Iilana wuxuu u rajeynaya walaalkaya middaa mid la mid ah iyo mid kasii wanaagsan inuu ku noolaado. Marka Ile, walaal macaan, qaralaa ku siiye, brava laga daa. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaa kusoo gogeynayaa. Haddii tahay markii koowaad oo channelkaa soo booqata, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedba inaad kusoo dirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsantahay.